Naxariistay, waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ku geeriyooday Ugaas Maxamed Caliyow oo loo yaqaano Macalin Leeloon. Aaska ugaaska ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaa udiin iyo waxgarad iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay aaska ugaaska ayaa ka warbixiyey taariikhdiisa oo kooban.
Marxuumka Maxamed Macalin Caliyow, naxariisna Ilaaha siiyo, taariikh weyn ayuu ku lahaa dalka iyo dadka intaba. Aniga intii aan ka aqaan waxay ahayd isagoo Xamar dugsi Qur'aan ku haayey. Xamar markuu kadibna as u wareegtay waxbarasho inuu barto Laatiinka, safaaradda Maleyka wuxuu ka bari jiray luqadda Ingiriiska. Wuxuu noqday nin marka siyaasadda marka soo dhex galo, walow aas weli aan iska gaarin heerkii oo loo baahnaay sida loo xusay qofkii iiga horreeyey. Markii dambena haddana wuxuu ku wareegay beesha uu ka dhashay ayaa u baahnaatay oday dhaqameed in loo caleemo saaro ugaaskii beesha Eylo. Muddo ayuu magaalada Jowhar 32-ka qabiil oo ku nool ayuu la shaqaynaya, gacansaar oo lalahaay, nin ummadda jecel iyo horumarkeeda oo ahaay. Ilaahay naxariisna Ilaha siiyo.
Waxau ahay ugaaskii beesha Eylo. Waxau ka dhashtay tuulo la yidhaah oo haddaan baaba'dii oo la yidhaah magaceeda Dhaa'ifa amaba Cabbaas aas ku dhashtay. Meesha isagoo 6 sano jir ahaa laga keeni. Waxau ku soo digay tuulada oo la yidhaaha Buulo Makiino. Aabbihiisna waxau ahay maclin meesha dugsi maclin laga aduudi. Dugsigii maclinka aabbihiis oos haayi muddo badan ilaa intiiska qalin jibiyo dugsigaasay ku jiraan. Haddii uu qalin jibina kadib waxaas u gudbay Xamar. Xamaraw dugsiga ka qabtay Ansaloti. Kadibna waxaa ku wareegay siyaasad, asigoo maaragtaa oo doonayo siyaasadda maaragtaa inuu gacan ku lahaado. Waxau u badashtay oo noqday inuu ugaas oos noqdo oo ugaas beesha Eylo oos noqdo. Haddaan intaasaa soo mari oo taariikh eh. Xaaskiisana waxa waa hal xaas, waxaasna wax ka dhali laba xaasaas wax ka dhali. Islaan oo maaragtaa oo u dhashi gabarh iyo igaar, laba gabdhood iyo igaar u dhashi. Igaarkii waa dhinti, labadii gabdhoodaa joogta. Islaan kaleentana waxay u dhashi afar wiil, waxay u dhashi inta afar gabar ay u dhashi. Taariikhdiisa intaasaa soo mari maclinka.
Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Eeq Alfa, Saab TV, Jowhar.